Maanta Facebooka iyo meelaha kale wax lagu baahiyo maxaa ka socda? Dhallinyaradeenii wiilal iyo gabdhaba ama bulshadeennii dadka isugu soo dhoweyn lahaa, ee dacwadda ku fidin lahaa, ee isku jeclaysiin lahaa, waxay suuq ka dayeen inay cawrada dadka raacraacaan. Dadka aragtida dheeri axwaashay ka war ayay iska waraystaan, dadka aragtida gaabanina ashkhaasta iska waraystaan. Haddii aad walaalkaa ceebaysa, adaa ceebaysan. Tale waxaad cayday qof aa isku qolotihiin ama isku ummatihiin ama isku soomaalitiin baad cayday, dee adiguna waad ceebaysanta. Qofka badiya Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala ee Ilaahay ku wardiya, qalbigiisu wuu noolaadaa, wuu nuuraa. Qofka dadka ku wardiya ee xantooda badiya iyo hadalhayntooda iyo xumaantooda, isagana qalbigiisu wuu dhintaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqatan suuradda iyada ah ee mowduuca aynu ka dhiganay Suurat Alxujuraat waxaa lagu magacaabaa Suurat Alaadaab waalakhlaaq. Waa suurad ka warramaysa aadaabta laga doonayo qofka muslimka ah iyo akhlaaqda uu yeelanayo. Waqafaadkaasi ama ta'amulaad waa baadhbaadhid iyo ka faa'iidaysi aynu ka faa'iidaysanayna suuradda cilmiga badan ay xambaarsan tahay. Wakhtigan aynu marayno marka la eego bulshadeennan muslimka ah, weliba innaga gaar ahaan, waxaan isleeyahay waxyaaba aynu ugu baahi badannahay ayaa ay ka mid yihiin arrimaha suuraddaasi ay aada uga warramayso. Liannahu qofka bani aadamkii waxa uu tayo iyo qiimo iyo tusaaleba ku leeyahay aadaabta. Aadaabtu waa akhlaaqdii wanaagsanayd ee islaamku uu qofka faray. Marka hadduu qofku aadaab leeyahay, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, uu qurux badan yahay. Haddaanu aadaab lahaynna waa foolxun yahay, qurux kasta ha la ahaado, intuu doonaya ha caddaado. Sidaa daraaddeed baa odayaasheennii hore marka la yidhaahdo ardaygani waxbuu dhigtaa, madaxay u salaaxi jireenoo waxay odhan jireen: adeer, Ilaahay ha ku siiyo aflax iyo aadaab, waxbarashadaadana ku aflax, aadaabna Allaha ku siiyo. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo aadaabta ka warramaya waxau uhi: innamaa bucithtu liyutamima makaarima alakhlaaq. Waa aadaabtii uun, waxaa la ii soo dirayba si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta. Aadaabtaasi suuraddu ay ka warramayso waxay u badan yihiin ama dhammaantoodba ay yihiin waajib weyn, waa aadaab waajiba. Aadaabta la inaga doonayay dhaqan wanaagga qaarkood waa waajib, qaarkoodna waa sunni. Aadaabta waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood isweydiiyaan oo carruurtunbaa la idbin jiree, dadka waaweyne aadaabbii way u baahan yihiin. Haa, waxay ka warramaysa suuradduba waa aadaabta dadka waaweyne faradka ah, ku yar iyo ku weynba. Waa dhaqan wanaag. Dhaqan wanaaggana qofka ugu fiican ee ugu mudani dee qofka weyn ee tusaalaha ku noqonaya. Suuradda Suurat Alxujuraat markaad eegto, 5 jeer ayaa Ilaahay ummadda u baaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyayow baa Rabbi uu leeyahy. Waa 5 jeer. Marka lixaada u dambeeyana aadamaha oo dhan, ilmo Aadam oo dhan buu Ilaahay u baaqay, yaa ayuha annaas. Ibnu Cabdilaahi ibnu Mascuud, asxaabigii la odhan jiray, Allaha ka raalli noqdo, wuxuu odhan jiray: marka aad maqasho Qur-aanka dhexdiisa iyadoo Ilaahay uu u baaqaya ummadda uu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagaha fur. Ama waxaa loo sheegayaa khayr ama shar weyn baa looga digayaa. Waayo Ilaahay wuxuu inoo qiray iimaan.
Marka qofka mu'minka ahi waa ka Ilaahay aada u dhagaysanaya, u heelan wuxuu sheegaya Rabbi subxaana wa tacaala. Hadihi alaadaab, aadaabtaas way kala mug weynto, way kala miisaan badan tahay. Siday usii kala miisaan badan tahaydaa Ilaahay usoo horreysiiyey subxaana wa tacaala. Waxa ugu horeeya aladabu maca Allahi tacaala, inaynu Ilaahay ka edabsanno. Inaad Ilaahay ka edabsato wax weyn weeye, waa waxaynu u noolahayba. Insaanka ama qofka Ilaahay ka edabsan waayaa, dee ma ummadda kalu hadh u jiidayaa ka edabsanaya? Lagama yaabo. Marka aladabu maca Allah ayaa usoo horeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Dadkii mu'miniintaabaa Ilaahay u baaqay oo wuxuu leeyahay ha kala horu marina Ilaahay iyo rasuulka, ha ka hore ha u soo fadhiisanina oo ha ka horu marina oo ha weydaaranina, ka dambeeya. Culimada waxay isweydiiyeen markay sharxayaan aayadda, sideebay noqon kartaa in Ilaahay iyo rasuulka looga horeeyaa? Waxyaabo badan bay noqon karta. Waa inaan laga dambayn oo aan laga tala qaadanin oo aan la dhagaysanin. Waxaa kow ka ah maalan oo aladabu maca Allaahina noqonaya usoo horeeya alqowlu cala Allaahi bikayri cilm, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku ka sheego waxaanu aqoon u lahayn. Oo dad baynu aragnaa iskaba aan wax badan garanayn odhanaya Ilaahay baa caynkaa yidhi, Ilaahay baa sidaa yidhi, Ilaahay baa sidaa yidhi. Dee Ilaahay wuxuu yidhi way noo qorayno, Qur-aankay ku yaallaan. Marka shay aan Qur-aanka ku oolin inuu qofku idhaahdo Ilaahay baa sidaa yidhi oo hadalkii Ilaahay ka dhigo, waa alqowlu cala Allaahi bikayri cilm, inaad adoo Ilaahay ka sheega waxaanu odhan. Waxaa ka mid ah sidaa Ilaahay baa uhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbashara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waxaanad aqoon u lahayn haddaba gelin. Xataa fi lmanaam, riyadii baa laguu diiday oo lagu yidhi riyo aanaad arag ha istusinin buu Nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qofka riyo aanu arag yidhaah waan arkay, ama dad baabaynu aragnaa maadeeyo oo yidhaahda xalay baan sidaa arkay oo waxaasaan manaam ku arkay oo hebel baa caynkan laho, waa riyo uu alifayo, ciqaab buu ku mutaysanaya, siduu Nabigu inoo xusay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah oo soo gelaya aayadda Ilahay uhi laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih altasaduru qabla ta'ahul, qofkii oo isu diyaariya inuu dadka waxbaro isagoon weli ehel u ahayn, weli ehel uma aha, markaasaa ummaddii buu leeyahy mucallim baan idiin noqonayaa. Aw ita'liifu qabla ta'ahul, isagaioo doonaya inuu dadka wax u qoro, ehelna uma aha inuu wax qoro. Waxaa saddexaad oo ka mid ah alfatwa bikayri cilmi, inuu qofkii wax fatwoodo isagoon aqoon u lahayn. Waa arrimo khuseynaya aqoon-yahanka diinta iyo culimadii iyo dalabatulcilmi. Hadda way iska badan tahay si uu qofku caan u noqdo ama looba eegto ama dad badan afkaar ugu xambaariyo isagoon aqoon u lahayn inuu fatwo isu taago, khaladaadkiisuna ay bataan, khaladaadkiisuna ay bataan. Fatwaduna wax aada u culus weeye. Qofku waxa uu sheegi karaa waxuu aqoon wanaagsan u leeyo, daliilkeeda u hayo. Salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaana waa ka warwareegi jireen. Qofkuna hadduu fatwo bixiyo qalada, qofka uu siiyey dembiga ma laha, kan siiyey baa dembiga leh. Waxaa ka mid a taa Ilaahay uu diidu yihi Ilaahay ha ka soo horaynina oo Ilaahay ha dhaafinina ha weydaaranina, itibaacu alacraaf waaltaqaaliid almukhaalifati lishariica, inay dadkeennu raacaan dhaqamada aynu leenahay ama qabaa'ilka iyo ummadaha ee khilaafsan sharciga. Soomaalideennu waxay idhahdaan caado la gooyaa cadho Allay leedahay. Daliil bay u sameeyeenba, caadada dadkoo la gooyaa cadho Ilaahay bay leedahay bay idhahdeen. Caadadu ka war hadday sharciga khilaafsan tahay, miyaa la fulinaya? Lama fulinayo.
Cadhada Ilaahay waxay qofka ku timaadaa markuu sharciga khilaafo, walow caadaba ha raace. Intee caado khilaafsan dhaqankeenna, intee caado sharciga khilaafsan marka dhaqankeenna la eego, xagga garsoorka, xagga waxay dadku aaminsan yihiin, arrimaha guurka, xeerarka qabaa'ilka, waxyaabahaasoo dhan, wax badan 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 oo mukhaalif. Haddii maanta la islaa dhaqankeenna Soomaalidu intuu ku khilaafsan yahay shareecada ha la qoro, aad bay u badanaysa. Waxaa ka mid aynu aragnaa xeerar aynu leenahay, qabiilo waliba xeer bay leedahay. Xeerkaasi wax badan baa sharciga khilaafsan. Kaa haddii la yeelo waxaasaa ka waajibaya, kaa haddii la yeelo sidaa, reer hebel xeerkaasaa inoo xeera. Waa xeerar khilaafsan shareecada. Marka caadooyinka iyo qawaaniinta iyo xeerarka khilaafsan sharciga, tan Ilaahay oo aayadda ku diidaya wey. Ila aladabu maca Allaahi wuxuu ahaa altasliimu walistislaam, inuu qofku istislaam sameeyo oo Ilaahay uu isu dhiibo subxaana wa tacaala, oo dhaqankiisa oo dhan Ilaahay uga dambeeyo. Ila Ilaahay wuxuu uhi: alaa lahu lkhalqu waalamr. Ilaahay isagaa leh abuurka, amarkana isagaa leh. Sidaa uu idiin abuuray ayuu amarkiinana leeyay iyo taladiinna, go'aamadu isagay ka soo fulayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay uu diidee Ilaahay dadku ay kaga horumarayaan ama ay ku khilaafayaan qawaaniinta casrigaynu arkay ee shareecada khilaafsan ee dowladuhu ay isticmaalaan, sharkaduhu isticmaalaan, mu'asisadaha ee intoo caalamka laga soo qaatay sharcigeenna khilaafsan, ama xaaraan ha xalaaleeyaan ama riba ha xalaaleeyaan, qawaaniintaa dowladuhu ay isticmaalaan iyaguna sharciga khilaafsan baabkan ay soo gelaysa. Waxaa ka mid ah in Ilaahay lagala horumaro subxaana wa tacaala wixii looga dambayn lahaa bidcooyinka dadku ay la yimaadaan qaybahooda kala duwan, wixii qurba ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagaga daydaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qur-aanka iyo sunnaha laga qaata. Laakiin innagoo doonayna inaynu Ilaahay u dhowaano oo aynu cibaadaysanno, haddaad la timaaddo camal adiga kula wanaagsanu oo tidhaa waxaaya waxaasi wuu ila fiican yahay, waxaaya waxaasi hebel buu la fiicnoodaan anna ku raacay, wuxuu noqonayaa tan aayaddu ay diidayso. Ilaahay umaad hoggaansamin, kamanaad dambaynin. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddu. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka camal qabta cibaado ah oo aan islaamka iyaga ku jirin waa lagu celinayaa. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddu. Diinteedan islaamkeennoo dhammaystiran qofka wax ku soo dara ee diin uga dhigaya ee doonaya in lagu cibaadaysto waa lagu celinayaa. Marka rasuulka markuu Ilaahay soo diray sala allahu calayhi wasalam ayaa diintu inoogu soo dhibay oo maqala oo uu inoo akhriyayo waxyigii, iyadoo muuqaalana waynu ka qaadanaynaa rasuulka. Diinta sida loo fahmayay qowlna wuu inoogu sharxay, ficilna wuu inoogu sharxay, waana inagu filanta. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay baa wuxuu yihi Nebi Maxamed waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Ilaa shan arrimood baynu sheegnayoo intuba noqon karaa taa Ilaahay uu diidu: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Rabbi iyo rasuul ha ka soo horumarina ee ka dambeeya. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Waxaa soo raacaya intaa aladabu maca Allaahi, waxa weeye sida Ilaahay looga edebsanaya waa in Ilaahay laga amar qaato si dhammaystiran. Muxuu xalaaleeyay ee aynu yeelayna, muxuu xaaraantinimay aynu iska daynayna. Innagu dad ma nihin ummadaha kale la mid ah. Ummadaha kale waxaynu kaga duwannay Ilaahay baynu ka amar qaadanaa. Marka mar walba nolosheenna iyo waxaynu aaminsannahay waxaynu eegaynaa muxuu Ilaahay ogol yahay ee aynu raacayna, muxuu Ilaahay u diidan yahay aynu iska daynayna. Arrintaas aada u muhiima. Laakiin caalamku waxaasuu yeelaa iyo ummadaha hore maray waxaasaynu kaga dayanaynaa iyo haadaa qalad, arrintaasi sax maaha. Wixii sharciga khilaafsan ee iyagu ay yeelayaan inagu kagaba dayanayna ummadaha kale. Qodobka u horeeya waa kaasoo adaabta waajibkaee ugu horeysa waa aladabu maca Allah. Waxaa ku xiga aladabu maca arasuuli alkariimi almucadami sala allahu calayhi wasalam, adaabta Nabiyullaahi Maxamed laga edebsanayo. Taasina waxa weeye tawqiiruhu wa ixtiraamu makaanati.
Wadcuhu fii makaani waa nabiga sala allahu calayhi wasalam oo la weyneeyo, darajadu Ilaahay siiyeyna loo daayo. Darajadu Ilaahay siiyey hoos looga dejin maayo, lana weydaarin maayo, kor looga qaadi maayo. Xaqiraad bay nebiga noqonaysaa haddii xaqiisa laga qaado. Quluwi iyo ku-xadgudub bay noqonaysaa darajo aanu lahayn oo ta Ilaahaya haddii la gaadhsiiyo. Waa addoon addoomaha Ilaahay u sharaf badan, rusushii Ilaahay soo khatimay, kitaabkaa qiimaha badan ee Qur-aanka Ilaahay uu ku soo dejiyey, noloshana tusaale inoogu ah, jacaylkiisuna waajib inoogu yahay iyo xuquuqdiisa inaynu siino. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayadaha dhowrkee isku xigaa ummaddii baa Ilaahay u yeedhay, wuxuu idhi Nebi Maxamed codka kor ha ugu qaadina. Way dhacaysay mararka qaarkood intay u yimaadaan dadka qaarkood, sida aayaddaa dambeba ay sheegayso, inay Maxamedow odhan jireen ama kor u qaadi jireen codka ama ku doodi jireen nebiga agtiisa. Kolkaasaa Ilaahay u leeyahy ka edebsada rasuulka. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu hadlayo waa la dhegaysanayaa si waxyiga looga qaado Qur-aanka iyo xadiidka. Markuu talinayo isagaa laga dambaynaya, markuu soconayo xataa asxaabtu way ka dambayn jireen. Codka kor ha ugu qaadina. Culimmadu waxay leeyihiin xataa markuu dhintay nebigu sala allahu calayhi wasalam, iska daa intuu noolaaye, in codka kor loogu qaado aayadda way soo gelaysaayoo lama ogola. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, Allah ka raali noqdo, isagoo masaajidka nebiga jooga ayaa laba nin halkaa codka si dhaadheer uga dhawaaqeen masaajidkii nebigu fadhiyaa. Cumar waa sayidunaa Cumar radia allaahu canh. Codkiiba kor u dhaadheereeyeen, dadkiibay dhagahoodii soo qabsadeen. Markaasuu nebigu u yeedhay, markaasaa wuxuu yidhi miyaydaan ogeyn halkaa joogtaan? Halka joogtaan miyaydaan ogeyn? Ila Nebi Maxamed bay la jaariyiinay ag fadhiyaan sala allahu calayhi wasalam qabrigii rasuulka, waa almasjid annabowi bay joogaan, waa halkii la diiday inaa codka kor u qaadaan. Xagee ka timaadeen? Saydhaan Daa'if baanu ka nimi. Haa, haddii aad noqon lahaydeen reer Madiina waan idin edbin lahaa buui, laakiin niman qariibaa tiinoo saasaa laydinku dul qaadanaya. Marka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam marka intoo masaajkiisa aynu siyaaranno, qabrigiisana aynu siyaaranayno, in codka kor loo qaadiyo la qayliyo midna maaha. Aladabu maca rasuul waxaa ka mid ah in la raaco oo lagu dhaqmo sunnadiisa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ilaa aayadda hore ku sheegantay, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulka ha kala horumarina wixii aad sheegaysaan iyo wixii aad xukumaysaan. Marka in la yidhaahdo Qur-aankunbaa lagu dhaqmayaa sida casrigeenna dadka qaarkood ay yidhaahdaan oo axaadiidta nebiga la raaci maayo, macnaheedu waxa weeye inaana Qur-aankiina ku dhaqmin. Ilaa Qur-aanka ina faraya inaynu hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa raacno. Marka aladabu maca arasuul, ixtiraamkiisa la weyneynayo iyo weynayntiisa waxaa ka mid ah itibaacu sunnati, sunnadiisa inaynu raacno sala allahu calayh wasalam, oo ay dhaqan inoo noqoto, oo masaadirta shareecada iyo meelaha diinteenna aynu ka qaadanayno waa Qur-aanka iyo sunnadiibaa usoo horeeya. Marka in la yidhaahdo Qur-aankumaynu raacaynaa, xadiidkana raaci mayno, arrintaasi waa qalad. Xaggaad ka qaadatay salaadaha afarteed, afarta ragcadood iyo saddex ragcadood iyo labada ragcadood tukanayso? Ila Qur-aanku aqiimu salaa unburi, salaada ooga. Salaadu qaybaha ay leedahay, shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo aadaabteeda iyo wakhtigeeda iyo cadadkeeda waxaa faahfaahiyey sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aladabu maca arasuul waxaa laga alifay kutub badan baa laga alifay, kitaabka Qaadi Ciyaad uu ka mid yahay. Xuquuq buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Caruurta inaynu barno oo dadka waaweyne bartaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaqiisa iyo ubadkiisa iyo oorihiisa iyo abtirsiimadiisa, arrimaha waajibka inagu awiye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan aladabu maca alikhwa, dadka muslimiinta ah ee iimaanku ina walaaleeyey in iyagana edeb lagula noolaado. Ummad baynu nahay walaala ah oo wada jira.
Oo ummad keliya Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa jidh keliya, jidh keliya wey oo waaxihiisu ay yaallaan caalamka qaaradiisa kala duwan. Marka ummaddaa iimaanku ina walaaleeyeyna adaab baynu kula noolaanayna. Haddaynu adaabtan la iman lahayn, miyaynu iskhilaafiba lahayn? Miyaynu isniciba lahayn? Miyaynu isu daba jeedin lahayn? Adaabtii baa laynaga laayay. Waa adaab la doonaya culimmadu inay ku wada noolaadaan oo madaxdu ku wada noolaadaan oo qoysasku ku wada noolaadaan oo rag iyo dumar ku wada noolaadaan oo jaarku ku wada noolaado. Adaabtaasi waa maxay? Adaabtaasi waxa weeye waa adab maca alxaadir wa maca alghaa'ib. Adaab lagula noolaanayo qofka iminka kula jooga iyo walaalkaaga kaa maqan labadaba. Aladabu maca alxaadir waxaa ka mid ah aladabu maca alfaasiqi waalfataan. Qofka faasiqe war beena sidoon sugnayn sideed ula noolaanaysa? Aayadda ina baraysa. Qofka wax fitnaynaya, wax fasahaadinaya, adaabtaynu kula noolaanayno aayadda ina baraysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilaahay baa wuxuu idhi haddii uu idiin yimaado qof faasiq ah oo war aan sugnayn sida, iska hubsada. Marka waxa weeye waa manhaj altathabut waltaxriiru fi alakhbaar, almanhaj alqur'aani fi tathabut alakhbaari wa taxriiriha. Waa habka qur'aanku uu inoo barayo ee warka loo shaandheeyo. Qof aan looga qaateen ahayn oo aan lagu kalsoonayn hadduu idin yimaado, iska hubsada ayaa Ilahay. Fatabayanuu fatathabbatuu, warkiisa ha qaadanina uun wixii la idiin sheego oo dhane, iska hubsada baa Ilahay. Maxaa baa maanta inooga baahi badan taha? Waxaynu isku nacnay iyo waxaynu isku seegnay wuu yidhi iyo way tidhi iyo waa la yidhi iyo waa lalahaa wey. Dadka qaarkood baa intay been soo alifaan suuqa keena, dadkuunbay u dhiibaan, maanta waxaasaa lalahaa. Kalihiba waa isagaba, isagaba ma dhaafsanaba. Markuu kuleeyahay haddii imika lagu yimaado la idhaa maanta waxaasaa lagaa sheegaya, adigaa sheegaya udhi. Waa kaartooyinka wax lagu fasaadiye ka mid tahay. Imika qof baa ku imanaya inuu marada kuu tuuraa buu doonaya, ama uu ku firdhiyo ama dhagahaaga qabsado, wuxuu kuleeyahay waxaasay kaa sheegaya, waxaasay lalahaa ayay lahaayeen, waxaasaa suuqa kuugu jira. Waxaad leedahay waaba adiga unka sheegaya oo sheegaa ma dhaafto, adigaaba faafinaya, adunbaa kaa maqlaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hadduu idiin yimaado qof faasiqa, faasiq baa Ilaahay uu ku sheegay, war aan sugnayn qofka sidaa wuu ku faasiqoobay, iska hubsada. Haddii la hubsan waayo maxaa dhacaysa? Fitnaa dhacaysa. An tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Qolaa gacan saari doontaanoo wixii aad ku samayseen baa ka murugoon doontaa. Maanta waxaynu aragnaa dad warar sii daaya oo baahiya oo waa la lahaadaa ka duula oo marka dambe ka murugooda. Raaligelin baanu bixinayna. Waxaan halkan ka caddaynayaa warkii horeen sheegay inuu war aan la iska hubsanaha, si xun u sheeg, sixir ka daran, ha layga raali noqdo, oo waxaasoo dhammi miyay kaa soo yeedhi lahaayeen haddaad iska hubsan lahayd aad aadaabtan Ilaahay inoo sheegay qaadan lahayd subxaana wa tacaala. Marka waa manhajka qur-aanka ee ina faraya inaynu warka kala shaandhayno, aynu kala shiilno oo aynu ogaano ka aan sugnayn si aynu u tuurnaynu uga tagno. Waxaa maanta dad badan, qoysas badan kala kaxeeyey, saaxiibo badan kala kaxeeyey, waa la lahaa iyo wuu yidhi aan la hubsanin wey. Qof baa laga yaabaa inaa isku wanaagsanayd oo aragtay isagoo kuu dudaya, waar maxaa kugu dhacay heblaaye, maxaa kugu dhacay? Dee sawti caynkaa lagaa sheegay oo yaa iga sheegay, waaba beenba. Waa la sii raaraacay, kii warkan laga soo wariyeyna wuxuu idhi waan ku kaftamayeyba, wax jiraba ma ahayn. Maxaad ku cadhootay markaasaad walaalkaa qalbigiisa ku dishay? Fatabayanuu. Aladabu maca alikhwa, walaalaheenna, bulshadeenna aynu walaalahana waxyaabahaynu kula noolaanayno waxaa ka mid ah alsulxu baynahum, inaynu dhexdooda islaaxino. Markay isqabsadaan ama islaayaan ama iskhilaafaan dadkeenna qayb ka mida, ummadeenna islaamka qayb ka midii markay islaayaan, laba qaran baa islaayey, laba qabiilaa islaayey, laba qoys baa islaayey, laba jaar baa islaayey, laba qof soo gaadhsii, Eegan mayna dabka baxaya. Dab baa soo hulaaqmay oo soo bilaabmay. Dabkaa haddaynu eegno, innaga laftigeennu ina gubaya. Dabkaasi siduu u soo ololaya labadaa qole islaaye ama labadaa xaafadoode islaaye, dabkaasi siduu u soo soconaya aduunbuu kuu soo gelaya. Waxaad arki doontaa adigoo dagaalka ku jira, waxaad ka arki doontaa adigoo qaxaya. Marka dabkaa eegan mayna eh, waxaynu isu taagaynaa inaynu bakhtiinno, inaynu bakhtiinno. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illaah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina allaha yuxibu almuqsitiin. Waa islaaxii ummaddii oo dhexdoodii la suubiyo oo la sawasaweeyo, la wanaajiyo iyo cadaalad lagu islaaxiyo, labadaasuu Ilaahay israaciyo. Oo sulxiga laftiisu sulxi dhinac u janjeero maaha, laakiin waa sulx cadaalada. Madaxweynihii ugu weynaa ummadda soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rasuulka Ilaahay. Wax kale iska daa, laba ummadood iska daa, laba qabiilo iska daa, laba qoys buu u kacay, laba jaar buu u kacay. Asxaabtaa wuxuu ku yidhi nakiciya reer Quba, qoladii halkaa jaarka ahaydee Quba deganeed. Quba ilaa 6 kilomitir bay taqriiban u jirtaa masaajidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, hadday ugu yar tahay 6 kilomitir. Waxaa la yidhaha qofku wuxuu socdaa hal saacad, haddaanay ka badnayn saacad buu soconaya. Halkaasuu ihi ina mariya, laba jaarabaa iskhilaafay halkaasoo way isjiideene, aan soo hagaajino. Waa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Mu odhanin hebel iyo hebelow idinkaa isku ardaatiina, orda oo taga oo soo hagaajiya. Salaadii jamac ahayd ee ummadda uu tukinayey wuxuu kaga habsaamay nebigu sulx buu kaga habsaamay sala allahu calayhi wasalam. Amarkan Ilaahay buu fulinaya. Laba kooxood oo idinka ka midii muslimkiinna haddii ay iskhilaafaan, amar baa Ilaahay nagu siiyey islaaxiya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda wuu guubaabiye, wuxuu uhi ma idinka warramaa wax ka wanaagsan salaada iyo soomka iyo sadaqada derajada lagu helo? Wax ka sii derajo weyn ma idiin sheega? Haa, asulxu bayna annaas. Dadka mutakhaasimiinta ee murme islaaya ama coloobay in dhexdooda la wanaajiyaa soon iyo salaad iyo sadaqa ka sii fadli badantahay buu leeyahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waa isku dirka cagsigiisa. Markaasaa wuxuu yidhi in dadka la isku diraana ifsaadu daati albayn hiya alxaaliqa, in dadka la isku diraana waxay xiiraysaa diinta iyo camalka wanaagsan sida timaha loo xiroo kale. Marka adaabta inagala gudban bulshadeenna, dad kastoo aad arkayso ama aynu ogaanay inay iskhilaafsan yihiin, cidday doonayaan ha ahaat, maaha inay isku sii dirno, maaha inaynu dab dhexdooda ka shidno, maaha inaynu xumaanta sii baahino, waa inaynu bakhtiinno. Doorkeennu waa kaa. Dadka islaaye mooyaane inta kale ee hareera joogta ee agjoogayaasha ah, doorkaasa inagala gudban sida uu ina baraya Qur-aanku. Waa aladabu maca alikhwa. Waxaa dhici karta haddaba dadkii markaynu dhex gallaynu islaaxinay, qaarkood baynu aragnay inay kibrayaan, qaarkood baynu aragnay inay gardaran yihiin. Maxaynu miyaynu halkaa iska maraynaa? Miyaynu ka aamusaynaa? Maya. Dabkii wuu sii hulaaqmayaa, weli wuu shidmayaa. Kuwa gardarrada samaynaya haddii la qaban waayo, kuwaana in laga safto oo dhinac looga soo wada jeedsadaabaa Ilahay uuna faray subxaana wa tacaala. Fain baqat ixdaahumaa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah. Dadka kibraya ee gardaroonaya ama qabku uu hayo ama laandheerahayo farahayo, waxaa iyagu sheeganaya dadka masaakiinta iyo ducafada dulmiyaya, dhanuga soo wada jeedsada baa Ilaahay. Waayo qofka gardarani markuu ogyahay in la qabanayo wuu istaagaa, haddii kale xumaantiisuu sii wadaa. Aladab maca alikhwa waxaa ka mida alibticaad min hadihi alasbaab asit alatii tusabibu alfitna bayna annaas, ama aafaad khatar badana ummadda kala geeya in laga fogaadaabaa adaabta wanaagsanee walaaluhu ay ku wada soconayaan ka mid ah. Lix buu aayadda soo socaa, labadan aayadda soo socda Ilahay lix arrimood buu ku sheegay. Lixda arrimood waxaa la yidhaha waa aafaat fil ukhuwa, walaaltinimada cudurro geli kara weeye ku dhaca.
Haddii arrimahan lixdii ay yimaadaan, walaaltinimadii dhimatay, walaaltinimadii dadka wada dhashay, dadka iimaanku uu walaaleeyey, dadka jaarka ah, dadka isku ummadda ah, walaaltinimadoodii way dhimanaysa. Lixdaasi waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmu min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Aayaddaasi saddexda arrimood bay sheegtay. Saddexda arrimood waa maxay? Assukhriya bilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyo lagu dheeldheelo, iyo in dadka la ceebeeyo, walaa talmisuu anfusakum, iyo in dadka la dicaadeeyo ama magacyo xun loo bixiyo, walaa tanaabasuu bilalqaab. Intuba waa xaqiraan dadka la xaqirayo. Asukhriya, ciddaad ku dheeldheelaysaa waa ayo? Waa cid Ilaahay uu soo dhoweeyo awliyadiisa ka mid ah. Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Waa qof mu'mina, qof Ilaahay uu karaameeyo uu darajeeyo. Adigu markaad ku dheeldheesho maxaad u taagantay? Waa inaad Ilaahay weydaaratay subxaana wa tacaala. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Anigaa darajo siiyey baa Ilahay ui dadka Ilaahay rumeeyey iyo aqoon-yahanka diinta. Qof Ilaahay u darajeeyaad adigu xaqiraysa. Dee maanta miyaynu isu sheegaynaa sidaynu wax u xaqirno? Aad bay u badan yihin Soomaaliya ama ummadda islaamkaba guud ahaan. Waxaynu u taagannahay oo inagu fara badan xaqiraadan iyo dheeldheelkan Qur-aanku uu ka digay. Balo fiirso, qabaa'il dhanoo ummaddeenna ka mid ah oo walaalaheena oo inala diina oo inala dal ah ayaa la odhanaya kaasi waa yibir, kaasina waa midgaan, kaasina waa tumaal, kaasina waa sab. Wax jira soo maa? Wuxuu gowraco lama cunayo, dumarkiisa lama guursanayo. Xaggeed ka keentay? Annaa laka daa? Arrimahan oo dhami xaggee kaaga yimaad? Ummadahaasi ciil iyo cadhay ku nool yihin, ciil iyo cadhow ayay ku nool yihiin iyo cidhiidhi. Cadowgaa ka faa'iidaysan karaya. Haddaad adigii walaalkaa saa u xaqirtood u fogaysay oo warka cadow soo dhoweynaya, dee shaydaanku wuxuu odhanaya kan iska raac. Maalin maalmaha ka midaba anigoo meel sii gelaya ayaan salaamay laba nin oo meel wada fadhiya. Ninbaa markaa wuxuu igu yidhi, ninkani ilma adeer baanoo hebel hebel baa la ydhaa. Marka ninkan uu leeyahy ilma adeer baanu nahay waa qolyahan aynu sheegayno ee ay yidhaahdaan lagama guursadaa, dee magacyadooda aan soo tiriye la xaqirayo ama la haybsoocayo. Markii dambeen soo baxay ayaa cafwan ninka hadlaya lahaa ninkan ilma adeer baanu nahay waa qolyaha la haybsoocayo, ka uu leeyahay ilma adeer baanu nahayna waa kuwii ajigahaa mid ka mid ah. Markii aan soo baxay ayaa kiibaa isayn waayo, wuxuu is yidhi wadaadku wuxuu u qaadan doonaa ninkan la haybsooco inaa isku qolotiin. Isuu yihi kaale kaale sheekh, been buu kuu sheegay, isku qolo ma nihin, ilma adeerna ma nihin, ee isaguna waa qolada aniguna qoladaasaan ahay. Ninkiibaa wuxuu yidhi bal saacad baad hayn weyday waxaanaad nagu sheegayso, annagana weligayaadna leedahay magacaa hayso, adiguna saacad baad xejin weyday buui. Marka waxaynu uga jeednaa, tusaale ugu soo qaadanaynaa, diintu waa inay waaqiceenna ka shaqaysa, diintu waa inay dhaqankeenna saxdaa, ila aadaab baynu ka warramayna. Dadka kale magacan sheeganaya laftigooda dee waa adiga arkaya laandheere iyo laangaab soo maaha? Waxaynu isu sheeganaynaa nin talin jira iyo ninaan talin jirin, qaar gunah iyo qaar gob ah. Waxaasoo dhan Soomaali waa laga maqlaya. Waa nafsa shay arrimahan Qur-aanku uu ka warramayo ee Ilaahay uu nooga digayo, uu leeyahay ha isku dheeldheelina, ha isku dheeldheelina. Waxaa la diidayaa dumarku inay dumarka ku dheeldheelaan, ragguna ragga ku dheeldheelo. Waxaynu isku leenahay ixtiraam iyo walaaltinimo iyo qadarin. Waxaa dhacda qofka qawiga ahi inuu daciifka ku dheeldheelo, qofka qaniga ahi ama maalqabeenka inuu faqiir ku dheeldheelo, qofka mutacalimka inuu jaahilka ku dheeldheelo, qofka dhallinyarada ahi qofkii gaboobay ee dirgan waaya inuu ku qoslu ku dheeldheelo.
Kullu haadihi muxaram, kullu hadihi alashyaa muxaramaat. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha laynoo diiday bay ka mid tahay. Laa yaskhar qawmun min qawmin. Sababtuu Ilaahay inoo sheego wuxuu ihi waxaaba laga yaabaa Ilaahay agtiisa raggaa aad ku dheeldheelaysaan inuu kuwa ku dheeldheelaya ka fiican yahay, dumarka lagu dheeldheelayaana kuwa ku dheeldheelaya laftigooda inay Ilaahay agtiisa ka wanaagsan yihin. Oo qof Ilaahay agtiisa kaa sarreeya oo kaa qiimo badan oo kaa magac wanaagsan oo kaa darajo weyn inaad ku dheeldheeshaa waxay keenaysaa dulmi iyo xadgudub iyo xumaantood badsato. Marka saddexdaa arrimood bay aayad ta usoo horreysaa waa taa. Ta labaadna waa maxay? Walaa talmisuu anfusakum, waa ceebayn, naftiinna ha ceebaynina baa Ilahay. Eeg, muu odhan qaarkiinba qaarka kale yuu ceebayn, laakiin waxa weeyaan isku naf keliyaad tihiine. Haddii aad walaalkaa ceebaysa, adaa ceebaysan. Tale waxaad cayday qof aa isku qolotihiin ama isku ummatihiin ama isku soomaalitiin baad cayday, dee adiguna waad ceebaysanta. Man qaala halaka annaasu fa huwa ahlaku buu nebigu. Qofka idhaa dadku way khariban yihiin, isna wuu ku jiraa, adiguna waad ku jirtaa. Marka haddaad cid cayda, adiga weeye ka ugu horreeya caayan. Naftiina ha ceebaynina. Ceebayntu kuwa aynu soo sheegnay way noqon kartaa, dacaayadii bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa qofkii oo ceebtiisii la raacraaco, magacyadii xumaa, walaa tanaabazuu bilalqaab. Magaca xun oo la isugu yeedhaa wuu ka digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sidaa aayadduba ay uga digaysa nebiguna uu ka digay. Waxaa la isticmaali karaa waqtiyada qaarkood naanaysaha. Waxaa la ydhaa naanaysta aad baynu ugu dheeraynaa, qofkoo karaahiyeysanaya, qofkoo si kale loo garanaya, qofkoo magaciisii aad la garanayaabaa dadku ay naanaysta u isticmaalaan. Marka naanaysta xun ee qofku uu diidan yahay ayaa Qur-aanku inoo diidan yahay. Saddexda arrimood ee aayadda kale ay sheegaysaana waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda danni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Waa saddex arrimood oo iyaguna khatar badana ummadda kala fogeeya. Ijtanibuu kaiira min adan waa malaha xun. Malaha xun iska daaya buu Ilaahay. Oo waxay culimmadu yidhaahdaan malaha xumi waa qiibat lquluub, waa xanta qalbiga. Qofku marna carabku wax ka xantaa, marna qalbigu wax ka xantaa. Marka qofkaa walaalkaya inaad mala xun ka malaysataa, waxaad ka xamatay qalbigaad ka xamatay. Inaad carabka ka xamataana waa xan, inaad qalbiga ka xamatood mala xun ka malaysaana waa xantii qalbiga. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku ina farayaa qowlkiiyo qalbiga labadaba inaynu nadiifinno. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa towbadda la yimaadee qalbiga nadiifiya iyo ruuxda jidhkana nadiifiya labadaba. Waayo, qadiyadda malaha xun muxuu sheegayaa? Qofkii inaad ka fogaataa buu sheegaya, inaanad jeclaanin buu sheegayaa. Oo maal dee markaad qof wax ka aragta dhinac wanaagsanna wuu leeyahay, waxaad ka aragtay dhinac xunna wuu leeyahay. Waad u awili kartaa, waxaad odhan kartaa hadduu hadalkaa yidhi sidaas u jeedaa, haddii halkaa aad ku aragtay waaba laga yaabaaba inuu waxaa iyo waxaa u jeeda, hadduu hebel maanta la socday waa laga yaabaa inuu caynkaa uga jeedo. Laakiin mar walba dhinaca xun inaad iska taagto oo tidhaa hadduu hadalkaa yidhi waxaasuu jeeday, hadduu halkaa marayna waxaasuu waday, hadduu hebel la socdayna waxaasuu fulinayay, oo gebigaagu aad shaki iyo danni xun ku noolaato, adiguna raaxo heli maysid, walaalkaana xidhiidhkii idin dhexeeyey fasaadis. Waana ta wakhtiga fitnadu markay ummaddu kala fogaatay, fitnowday, isdisho, waxyaabaha badan buu ka mid yahay suu danni, inuu qofba qofka kale waxun ka maleeyo, dabeetana dadku saa ay ku kala fidhadaan, ay ku kala durkaan. Waxaa laga yaabaa qof aad karaahiyeysanaysa ama qof dhib badnaa inuu qofkani la sawiran yahay. Dee hadduu la sawiran yahay, ma afkaartiisii iyo balaayadiisii buu qaatay? Waaba laga yaabaa inuu hanuuninaye, waa laga yaabaa inuu hanuuninayo uu tilmaamayo, waa laga yaabaa inay kulmeenba. Marka malaha xun ee casrigan inagu badan, isagana Ilaahay wuu subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaama waxyaabaha laga fogaanayo ee walaaltinimada burburinaya, baabiinaya inuu walaa tajasasu, ha isbaarbaarina. Macnaha waa tatabucu lcawraat, dadkii walaalahaaga cawradooda aad daba gasho. Qofkii kabarad baad ku rakibanaysaa, dad baad u diranaysaa, waad basaasaysaa, akhbaartiisii iyo arrimihiisii iyo afaarihiisii baad daba socotaa.
Maxaa ku daba dhigay? Ma malaa'igtii Ilaahay baad? Kolkaasaad goor walba doonaysaa ceebihiisa inaad bannaanka dhigto. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa ka inoo xusaya, tilmaamaya qofku hadduu dadka cawradooda, xadiidkii saxiixa ah, cawradooda hadduu raacraaco, qofku dadka cawradooda hadduu raacraaco, tatabaca allaahu cawrata, Ilaahayna cawradiisuu raacraaca ilaa uu ku fadeexadeeyo aqalkiisa dhexdiisa ayuu ku fadeexadeeyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Maanta Facebooka iyo meelaha kale wax lagu baahiyo maxaa ka socda? Dhallinyaradeenii wiilal iyo gabdhaba ama bulshadeennii dadka isugu soo dhoweyn lahaa, ee dacwadda ku fidin lahaa, ee isku jeclaysiin lahaa, waxay suuq ka dayeen inay cawrada dadka raacraacaan, oo kanuu soo ururiye, kana uu soo ururiye, kana uu soo ururiyo, dabeetana ka sameeya wax la idhaahdo hebelkii hore iyo hebelka dambe. Cawradinkiis arrimihiisii oo saas isaga wada horjeedo, hebelkii hore iyo hebelka dambe. Tatabucu alcawraat aayaddu way ka digaysa. Ilaahay baa diiday, rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam axaadiidtii saxeexaa ku diiday. Xurmadii qofka muslimkaa uu lahaabaad jebisay iyo xaqiisii iyo karaamadiisii, kala fogaanshaad abuurtay. Diinteennuna waxay u timid dadka in la asturo oo la isku soo dhoweeyo, la isjeclaysiiyo. Maqaasidii islaamkay kasoo horjeeda attajasus, baadhbaadhistii wey, dadka aad basaasayseed, baadhbaadhayseed, ceebahooda raacinaysa, raacraacaysa. Walaa yaktab bacdukum bacdan waa ceebta khatarta badan iyadune lixaad ee walaaltinimada disha ee fitnaysa, waa xanta. Oo xanta yaa ka nabadgala? Dee waa naadir baynu odhan karnaa cidda ka nabadgasha casrigan joogo. Wadaad iyo walalle, madax iyo raciyad, rag iyo dumar, isku wadada. Xantii waxay ku leeyihin dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa cawstaaq, waabay xalaashadeen bay ka dhigantay. Markaa dad xooluhu cawska iska cunaan, dadkuna xantaasu iska cunaabay ku leeyihin. Yaa dayn karaya? Waa lagu sheekaysanaya, waa lagu wada socdaabe. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam cidduu xantaa ka maqlay, xaaskiisiina ha ahaatee, dhagax buu dhigay, wuu joojiyey. Xaaskiisii Caaisha waxay leedahay: xasbuka min Safiya annaha kada, ay qasiira, waxa kaaga filan ooridaada Safiya la yidhaahdo, ila islaamaha dangalooyinkuna si unbay isu dabagurayaan, way isku taagan yihiin. Waxay tidhi xaaskaaga Safiya la yidhaahdo dee dhaliileeda waxaabaa kaaga filan, dee way gaabanta. Aad buu nebigu u joojiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ihi kelmad baad ku dhawaaqday, haddii bad weynta lagu ridi lahaa biyaha way barxi lahayd oo way bedeli lahayd dhiigga ay leedahay, dhiigga iyo urtiiyo aragxumada ay leedahay. Haddii qofkaa hal mar baad cantuugtay, cantuugadaada intuu afka laga soo saara haddii badda lagu ridi lahaa biyaha way tarrixi lahayd. Dib ha ugu noqon weyn. Qof kalaan mar kale u sheegay bay tiri oo xakaytu lahu insaanan, qof baan uga warramay. Markaasuu yihi anigu ma jeclin dadka inaan ka sheekeeyo anigoo dee amba taa iyo taa iyo taa leh, anigu maantayda ka fikira, maxaan dadka arrimahooda u dabagelayaa buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Duubaa man shaqala caybuhu can cuyuubi innaas, waxa wanaag leh qofka ceebtiisu dadka kale ceebahooda ay ka mashquuliso, ee dadka ceebtooda iyo naarahooda iyo fadeexadooda intuu eegayo tiisa eegi waaya, kaasaa ugu daran. Arrinta xantuna ma aha dembiyada yaryara sakhaa'irta laydha, laakiin waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta laydha ee aan Ilaahay kaa dhaafayn towbadaad ka toobad keenta mooyaane. Towbadeedu waxay kusii khatar badan tahay qofkaad xamatay wax kaaga xidhan yihin. Qofkaad xamatay, rag iyo dumar mid kastaba ahawoo, ayay wax kaaga xidhan yihiin. Wixii aad ku xamatay iyo wixii aad ku xaqirtay iyo xadgudubkaad ku samaysay waa inaad isaga u sheegtaad tidhaahdo waxaan kaa doonay aad iga cafido, waan ku xantay, waxaaya waxaasaan ku xantay, iga cafi. Bal ka warran say kugu adagta, soo kuguma adka? Dee iska daa, iska daa, ha xamanine. Qof kastood xamanaysa xasanaadkaagaad u miisaysa. Axadu saalixiin, qof saalixiinteennii ka mid ahaa ee wanaagsanaa ayaa looga warramay inuu hebel xamanayo oo dee cid looga qaateenabaa u sheegtayoo markaase hadiyad buu siiye. Wuxuu ihi waxaad i siisay anigu ku siin ma kari maayo intaa ilaa adduunyadaa qaado, aduu xasanaadkaagii baad i siisay, laakiin anigu xoolahaygaan inkaa siinaya. Bal ka warran haddaynu tukanayno oo aynu sadaqa bixinayno oo aynu salaadayno oo aynu qur-aanka akhriyayno oo cilmiga dhegaysanayno oo aynu wardiyayno oo cibaadadeennu ay badan tahay, laakiin dadka aynu hafayno.
Oo aynu cunayno, sida aayaddu ay sheegto, waynu cunaynaa. Qof kastood barcan tuugta xad intaasoo salaadood baad u dhiibtay, intaasoo sadaqaad siisay, masaajid haddaad dhisay isagaad ku wareejisay. Waa qofka ugu axmaqsan qofka diintiisii bixiya ee dadkaa uu xamanayo ee uu xaqiraya siiya. Ilaan aakhira saasay u taagan tahay oo wixii aad xasanaad lahayd unbaa lagaa wareejinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu bixiyey tusaale aada u cajiiba. Wuxuu uhi: midkiin miyuu jecel yahay walaalkii oo meyda inuu hilibkiisa cuno? Maya. Talan qofkan walaalaatii isku laxanbaatii wuu geeriyooday, meydka waa la ilaaliya, waa la koolkooliya, waxaa la idhahda yuu wax noqoni. Intood ilkaha ula tagtay baad cuntayba, waa walaalkaa. Mar labaad waa meyd, mar saddexaad waxaad ku samaynaysaa waa hilibkiisii xaaraanta inaga ahaa aad cunayso. Intaa waa karaahiyaysanaysaana anaa og baa Ilaahay. Marka iska daaya. Si aada u cajiibaa Ilahay uu inoo sheegay subxaana wa tacala, inoogu sharxaya. Dadkuna way kala duwan yihin baa. Culamadu waxay idhahdaan dadka aragtida dheeri axwaashay ka war ayay iska waraystaan, dadka aragtida gaabanina ashkhaasta iska waraystaan. Dadku markay yihiin dad Ilaahay cilmi iyo caqli uu siiyo, waxay iska waraysanayaan adduunyada iyo aakhire iyo arrimaha hagaagsan iyo arrimaha xun iyo sida wax loo islaaxin lahaa iyo mushkiladaha taagan in la tashkiisiyo, la tilmaamo iyo xalkooda iyo arrimaha guud baa la iska waraysanaya. Laakiin dadka aragtidooda iyo aqoontooda ay gaabantay, bal hebel ka warran, heblaayo ka warran, wallahi caynkaasuu sameeyey, caynkaasay samaysay. Rag iyo dumarba waa midh mudan markaynu isu nimaadno baddaa, markaynu galla inaad tidhaa: mawjaddaa inaga bedel walaal, mawjaddaa heblaaya inaga bedel, mawjaddaa hebelow inaga bedel, khayr Allah ku siiye. Qofka walaalkaa ee la xamanaya cirdigiisa haddii aad difaacda, Ilaahayna qiyaamuhu cadaabkaa difaacaya. Dadku waa laba: qof Ilaahay ku wardiyaya iyo qof ummadda ku wardiyaya. U fiirso, axadul a'imma baa wuxuu lahaa, ama Cumar ibnu Khadaabna waa laga soo wariyaa maqaalada, qofka badiya Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala ee Ilaahay ku wardiya, qalbigiisu wuu noolaadaa, wuu nuuraa. Qofka dadka ku wardiya ee xantooda badiya iyo hadalhayntooda iyo xumaantooda, isagana qalbigiisu wuu dhintaa. Ma waxaynu wadaa wax qalbigeennu ku dhimanaya mise wax qalbigeennu ku noolaanaya? Qolfoof socduun baynu iska noqonayna haddaynu waxaa ka shaqayno. Marka waa sittu aafaat taqtulu lkhuwa, lix arrimood bay labada arrimood aayadood isa soo daba dhigeen oo walaaltinimada dila oo aynu ka markhaati kacayna maanta. Aayadahaas shanta ay markay soo dhammaadeen, aladabu maca alinsaaniya wa maca albashariya, Ilaahay wuxuu tilmaamay basharka iyo bani aadamka o dhan sidaynu haddaba ula noolaanayno. Adaabta waa adaabtii Ilaahay baynu soo aragnay, tii rasuulka, tii walaalaha muslimiinta ah, adaabta insaanka guud ahaanba lagula noolaanayo, gaalkiisa iyo islaamkiisa. Adaabtaasoo inaanad kibir iyo faan iyo isla weynaan ula imanin dadka. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin waunha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Bani aadamkii baa Ilaahay ula hadlay, gaal iyo islaamba. Wuxu uhi: waxaan idinka abuuray min dakarin wa untha, Xaawiyo Aadam baan idinka abuuray. Marka meel keliya ka soo wada jeedan, maxaa la isugu faani? Maxaa la isugu kibir? Waxaa keliya oo lagu kala dheeraad leeyahay, Ilaahay baa tilmaamo gobonnimada iyo laandheeranimada iyo sharaftu waa la kacabsiga. Aayadda caddaysa: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiy. Wax aa ku kala fadli badantiin ma jira buu nebigu oo aan ahayn taa Ilaahay uu tilmaamo, taqwada ah. Waxa weeyaan adaabtaa aadka u faraha badan ee Ilaahay uu inoo tilmaamay ee khaaliqa iyo makhluuqaba lagula dhaqmayo, marka uu qofku la yimaado wuu qurux badnaanaya, markay ummaddu la timaado way qurux badnaanaysa. Intaynu tabaynaaba waa intan. Idan cilmigii waynu haynaa, camalkii baa maqan. Cilmigii waynu haynaa oo suuraddaa aynu mar walba akhriyayno, dee sidaasaynu tafsiirkeedii u dhegaysanayna, camalkii mee? Qadiyaduna cilmiga maaha, waa camalka. Haddaynu cilmigii isu sheegnona camal jirin, waa xujo, xujay noqonaysa. Maanta dadku halkay maray? Maxaa ka qaylisiiye ummaddii? Meel walba qaylaa ka baxaysa. Waxa la isku haystaaba waa edabdarradan aayaadku ay ka warramayaan. Qabiilooyinkiibaa isla qaylinaya oo qardoofadiibaa badatay oo waxaa la isu soo fadhiyaa gambarhka TV-ga iyo wasaa'ilul iclaamka iyo social mediahaasaa la isu soo fadhiyaa.
Meeshaad furtaba mid baa ka nacnacle ama tu kalaa ka qaylinaysa, nin iyo gabadhunbaa ka qaylinaya, midba wuxuu sheegayaba. Waa edab daradan wey. Marka inaynu edabta ku soo noqonno aflaxaadeennaa ku jirta adduun iyo aakhiro. Inaynu edab daradan sii wadnana dee ayaa daradaynaa ku jirta. Dowlad iyo dadnimo iyo midna dhismi maayo inta edab daradaa la wade la booshaaqayo. Marka ma axwajanaa ila alaadaabi fi hadihi suura, maxaa inooga baahi badan adaabtaa qiimaha badan ee quruxda badan ee suuraddaa Ilaahay uu nagu tilmaamay. Qur-aanka iyo waxaa u fahamtaan inuu yahay manhajka nolosha. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Arrin walba wixii toosni badan buu ina siinaya. Maaha kitaabku dee inaynu akhrino oo keliya, waa akhriyayna, waa barakaysanaynaa, laakiin waa.